Munaasabadani oo lagu shaacinayay musharax xildhibaan Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa xalay lagu qabtay magaalada Burco. Cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay madashaasi camiran ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax xildhibaan Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco.
Musharaxiinta ugu tunka weynna uu ka mid noqdo waanu daadihinaynaa, waanaanu ku soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha beesha dhammaantood, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday khayr u leedahay ha u fududeeyo.
Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer Burco baanu ku shaacinaynaa.
Injineerka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidaa raggii igu horreeyeyba sheegay, shaacintiisa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa musharaxa da'da yar, aqoon-yahanka ah, Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf.
Golaha degmaanka degmada Burco waanu soo dhowaynaynaa, siduu geelisaa labanu soo dhowaynaynaa musharax Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf.
Isagu go'aansaday aqoontii iyo waxbarashadii au qaatay ee Ilaahayna ku guuleeyey inuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo.
Musharaxiinta deegaanka u sharaxan ama beesha u sharaxan isagaa ugu da'yar haddaa qaar kale ka daba imanin.
Waa mustaqbalkii bixi mustaqbalkii maanta nahay wax ka bedeli lahaa waddanka.
Cabdiraxmaan hanuun u qabin inuu xil noqdo ama la garto, ama hanuun u qabin inuu magaca reereed soo kiciyo, ama hanuun u qabin inuu magaalada magaraysa dee xoola ka tabaalo ayaan ka rajaynaynaa anaan ka filaya insha Allah.
Kolley waxaa kaa hor iman doona waxyaabo badan baa kaa hor iman doona. Waxaa loo baahan yahay, sidii raggii horeba sheegay, inaad waxaasoo dhan aada u diyaargarowdo. Sidii musharax uu sheegay suldaanba, godad badan baa kaa hor qodan.
Maanta waxaan hubaa haddii golihii deegaanka waa la yidhi 13 xubnood baa laga dhigay, 13-ka xubnood hadday 13 dhallinyaraa noqdaan, inay maanta isbeddel dhaba Somaliland oo dhan ay ka fulin karaan.
Waxaanan halkan ka marag furayaa inuu ka soo jeedo qoys aynu garanayno oo qoladaas soo sharaxdayna waxaanu leenahay waan idigu taageersannahay, waanu hambalyeynaynaa insha Allah biidni Illaahi tacaala fursaddiisa.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warramay waxa uu qaban doono bulshadiisa haddii uu ku guulaysto doorashadaasi.
Farxad weyn bay ii tahay caawa inaad halkan igala soo qayb gashaan xafladdayda aan ku shaacinayo hankayga musharaxnimo ee ku aadan golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan diyaar u nahay haddii aan ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo la filayo in doorashooyinkoodu qabsoomaan inaan u taaganahay maamul wanaag, isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa iga go'an haddii aan ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka inaan la dagaalanno musuq maasuqa iyo maamul xubnada ahsan ee ku habsatay dowladnimadeenna iyo golayaasha kala duwan ee dalkeenna. Waxaa qorshaha igu jirta tayeynta shaqada shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda hoose. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2021, waxaan diyaar u ahay inaan intaal ahaan iyo aqoon ahaanba aan idinku adeego. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga dhigo midkii diinteenna, dadkeenna iyo dalkeennaba ugu shaqeeya cadaalad, horumar, sinaan iyo daacadnimo haddii aad ii doorataan xilkaan maanta isu soo istaagay.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.